بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laba akhbaar oo aad u xiiso badan ayaan idin hayaa biidni illahi tacaala. Midna waxay tahay ninkii kiciyey fidnadii weyneeda Ingiriiska ka dhacday. Ma aaminaysaa haddaan ku dhaho waddankan maba joogaba, waddankan qof ku nool maaha, waa qof muslin ah, dabcan sababna u noqday masaajidadii la gubay, muslimiintii la dhibaateeyey. Yow yahay, sidee lagu ogaaday iyo halkuu ku dambeeya ayaan ka hadlaynaa biidni illahi tacala. Waa nin muslim ah. Okay, waan u tagaynaa taa biidni illahi tacala, waana faahfaahinayna, video ayaan idin wadaagi doonaa. Sidaasoo kale hadal ayaamahan warbaahinta ay sheegtay caddeynamo badan aan loo hayn ayaa Ilhaan Cumar maanta kashifaysaa, oo maxay leedahay? Waa la soo bahdilay ninkii wasiirka arrimaha dibadda u ahaa Maraykanka, yacni Antony Blinken. Netanyahu wuu soo bahdilay. Siduu usoo bahdilay arrintan waan isdul taagana biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale videona aan la wadaagi doonaa iyo asagoo been lagu qabtay. Beenta maxay tahan waan arkaynaa. Aanse ku bilowna laakiin hal mar Andrew Tate oo lagu jebiyey guriga asagii walaalkiisa ayaa haddana mar kale waxaa soo laba kacleeyey kiiskii hore loogu haystay ee ahaa gabdha yaryaraad kufsateen ama daroogaad ka ganacsateen ama lacaga sharci dara ahaad wadamo kadaa u dirteen wixii lamidka ah. Kiiskii ayaa haddana dib usoo laabtay. Almuhim, insaanka si walba wuu adag yahay marka la gilgilo, la daba dhigto, inta badan waxay u badan tahay inuu isdhiibo. Bal ka waran Andrew Tate hadalladiisa muddooyinkan dambe? Waxaad dareemaysaa inuu gadaal gadaal u socdo. Yacni ayaamihii hore qof islaamka iyo difaacidiisa iyo ku fiican oo kaale argo diinta uu soo galo, kitaabka qur'aanka uun ka sheekeeyo, aayaadka qur'aanka soo daliishado ayuu ahaa. Laakiin ayaamahan dambe isbeddelaa jira. Kole waan arki doonaa meeshuu ku dambeeyo iyo meeshuu Ilahay dabcan u qoray. Sidaasoo kale waxaad arkaysaa handadaada isla dabcan booliiska iyo dabaraacidda iyo wixii lamidka dhibaatada ay leeyihiin, iyo khaasatan shirkadaha waaweyn lacagaha leh marka ay qofka haddana asagana sidaasoo kale ay daba dhigtaan oo ay u diraan sharciga ama siyaasad ayagoo maraaya booliis iyo sharci ahaan ha adeegsadeen ama mararka qaarkiis lacag ha adeegsadeen. Elon Musk awe, ninkii Elon Musk ahaa oo ku baaqayay xorriyadda dadkan doonaynaa, X aniga iska laho, Twitter macnaha yani waa meesha keliya xur ah oo qof walba oo aragtidiisa kusoo gudbin karo, annaga Facebook oo kale iyo YouTube oo kale manihin soo tou dhahaya. Hadeertan halkuu ku dambeeyey ninkii? Waxabu noqday nin babad ah, yani sida laleeyahay, oo Israa'iil u daba dhaqa, wax alla waxay samey dhahdana sameeya, weliba target gareysta muslimiinta, sida akhbaarta inta badan ay sheegayso. Halkaas ayaan arrintaa uga gudbaya.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Okay, waxaan u imaanaynaa marka ninkii kiciyey fidnadii Ingiriiska ka dhacday. Horta nin muslim ah weeyaan. Waxaa markii ugu horreysay kashifay ITV oo ah telefishinka weyn ee Ingiriiska laga leeyahay. Maxay sameeyeen? Waxay baareenay raadiyeen horta ishee arrintan ay ka imaatay, misinformationkan, akhbaartan beenta la faafiyey. Ilaan waxaa la yidhi ilan wiil yar oo Afrikaan ah ayaa wuxuu dilay gabdho caddaan ah oo yaryar, yani caruur ayuu laayay oo dilay, ayuu mindi ku dilay. Kadibna akhbaartii ugu horreysay markay sidaa usoo baxday, yani gabdhahaasaa la dilay kada ay soo baxday, warbaahintii ugu horreysay waxay ahayd ninkan muslimka ah ayaa wuxuu soo qoray nin qaxooti ah oo 29 jir ah oo waddamada muslimiintana ka yimid ayaa macnaha wuxuu dilay gabdho caddaan ah. Warbaahinta Ingiriiska websitekiisa iyo social mediahiisa soo geliyey arrintii. Waxaa qaata marka dad kala duwan. Asaga ujeedadiisa waxay ahayd in uu xoogaa adiga lacag uu ka sameeyo, laakiin waxay dhashay waa maxay? Muslimiinta in la dhibaateeyo, asagoo muslim ah inuu sabab u noqdo muslimiinta in la dhibaateeyo. Almuhim, hal mar video waa ina fiirsadaa. Waa saxaafadii Ingiriiska markii ugu horreysay ee gurigiisa ku booqatay, ayagaa isxilqaamay.
From behind the door of his villa, the mysterious figure behind a curious website was revealed. Our investigation last week showed how Farhan Aziz helped to operate a news aggregation platform which amplified the falsehoods that helped lead to the UK riots.
Almuhim, dabagalkay sameeyeen ayaa waxay ogaadeen warbaahintan arrintan soo gudbisay inay horta ku nooshahay Bakistan. Kow, way track gareeyeen, yani way daba raaceen. Kadibna say u baarbaarayeen gurigiisa heleen. Waa kuwaana guriga ugu tageen. Waa ninkaa.
नहीं, ये भी, हाँ, ये बताया था, उसमें ये केओस का कोई ताल्लुक नहीं है।
Waa kana ninkaas xooga weyn.
देखिए, केओस तो उनके अपने मुल्क वाले कर रहे हैं ना। अगर वो डिसइंफॉर्मेशन लेके उसको कहीं गलत इन्फॉर्मेशन उसको आराम से टैकल करें, इतना शोर
Marka waxay leeyihiin information khalad ah oo been ah ayaad faafisay, dhibaato badana Ingiriiska ka dhacday, waxaa la weeraray, la gubay muslimiin badan, gabaaridooda, guryahooda, masaajidada la weeraray. Ma dareemaysaa dhibta adiga aad sababtay? Wuxuu leeyahay aniga ma sababin oo rag ii shaqeeya oo afar ah ayaa arrintaas sameeyey, taasoo dabcan markii dambena been noqon doonta. Booliiska Bakistan arrintii soo galay. Almuhim, ila daawada.
वाली क्या बात है? और देखें, हमने डायरेक्ट
He said then he had no connection to the article. He was a freelance writer, a peripheral figure working on the website.
Been oo sheegaya halkaas macnaha.
Today, Pakistani police revealed they've charged him after seeing our News at 10 report.
ITV report was the basis on which we
Warbaahinta iyo saameynteeda. Ninkan sarkaalka ee Bakistaaniga wuxuu leeyahay ITV-ga oo telefishinkan ah macnaha markaan aragnay riboodka ay soo gudbiyeen inay waddankeena yimaadeen, kadibna ay meeshan wax ka ugaarsadeen, ayaan ku baraarugnay. Kadibna sababtaasi ayaa ina dhaqaajisay, ninkiina waan soo xirnay, waxaana ku xukunnay hadeertan argagixisay iyo balaaye iyo maxaa yeelay dhibaato kale waddan kaloo dumin rabay. Yacni ninkan Ingiriiska yani sidaas u rogi rabay, yani muslimiinta o dhan wixii ku dhac waa dareemaysa dabcan, soo maha? Almuhim, hadalkaas sii socdo.
called him for an interview and It was a matter that concerned our country and a citizen of Lahore.
Interview ugu yeereen.
So we thought that it's necessary that we know all the facts about it. And his
Almuhim, baaridii markay interview ugu waceen ay wareysteen, waxaa usoo baxay nin keligiisa shaqaysta oo warbaahinta asaga keliya wax ku qora, cid haba yaraatee la shaqaysa aynan jirin. Wuxuu sheegay oo newska siiyeen inay fake ahaayeen, kow oo ah afaraa ila shaqaynaysa iyo afartaas qofa macnaha arrintaas samaysay, anna waan casilay oo waan buriyey maadaama aniga aan iska leeyahay meesha. In marka keligiisa yahay ogaadeen inuu asaga wax ku qoro keligiisa, websiteyadiisa iyo social mediasa ogaadeen, telefonkiisa iyo laptopyadiisa. Almuhim, waxay baareen kadib hadda ninkii waa xiran yahay. Booliiska Ingiriiska maadaama arrintii halkan ay ka damiyeen, Ingiriiska ahaan guud ahaan ay ka damiyeen, ilaa ninkan wuxuu uu sameeyey wax yar ma ahan, dadkii Ingiriiska u kiciyey, muslimiintana ugu kiciyey, asagoo muslim ah. Asaga dabcan ulama jeedin saa sameeyey sida muuqata, lacag un raadina, wax views hel iyo wixii la midka ah ayuu isdhahayay. Siday ahaataba, waxaad dareemaysaa marka social mediaha ama guud ahaan mediaha saameynta iyo culeyska uu leeyahay. Ninkan waxaa soo qabta waa saxaafad ayaa daba dhigatay ilaa ay booliiskii Bakistan ninkii gurigiisa intay ugu garaaceen, soo qabteen, baareen, kadibna ay xireen. Ha yaraysan saxaafadda iyo warbaahinta, sidaasay u weyn tahay. Midda kale oo cagsigeeda ah waxay tahay saxaafaddaasi sidaa u weynee wanaagga u samayn karta, haddana isla ayadaasi inay noqonayso ama noqon karto mid waddan lagu dumiyo, qalalaasi intaa la eg lagu sameeyo. Bal ka waran ninkaasi dembiga muslimiinta uga galay? Xataa dadka kama hadlayn, yani muslimiinta dhibta lagu sameeyey ee inta rafaad ah, ee gubitaan ah, ee hanti ah, ee bal qaarkooda dad badan la garaacay oo la dilay, qaarkooda la jajabiyey. Ka waran ninkaasi muslimka ah inuu ka dambeeyey? Ma aaminaysaa? Marka aan arrintii daraad arkay waan yaabay oo videogan macnaha kadib maanta waxaaba soo baxday ninkii waa la xiray. Markaan daba raacay waaba kanaaba interviewgii booliiskii Bakistan lala yeelanayo oo ayagaaba ka hadlayo oo saxaafadda Ingiriis dhanaa saa u haysata. Almuhim, arrintaas halkaas ayaan ku nasinaynaa. Waxaan u gudbaynaa Ilhaan Cumar iyo sida dabcan ay u kashiftay ayaamahan akhbaar saxaafadda ka hadlaysay. Maxay tahay akhbaartaasi? Hadalkan horta ila dhegeysta.
A lie that he repeated a day later in Qatar.
Israel has now accepted that proposal. I heard that directly from Prime Minister Netanyahu yesterday. And we hope and expect that Hamas will do the same.
Wuxuu leeyahay Israa'iil kulankii aan yeelanay, macnaha Netanyahu way aqbashay, oo Netanyahu yani 3 saac ay wada fadhiyeen. Waan u imaanayna saddexda saac iyo hay saddexda saac. Wuxuu leeyahay markii aan wada fadhiisanay, Netanyahu wuxuu aqbalay xabajoojinta iyo proposalka sida annaga usoo gudbina uu aqbalay. Waxaan rabnaa, uu leeyahay, marka aan rajaynayna sidaas oo kale inay Xamaasna aqbasho. Intuu ka leeyahay Qatar goorma uu leeyahay? Waa marka uu kasoo tagay Israa'iil. Ayib, waxaa saxaafadda ay dhaheen waay 3 saacadood kaamil ah kulankaasi u socday? Haddii kulan la isku fahmayo uu yahay, nus saac waa la isku fahmi karay, hadday u badato saacad waa la isku fahmi karay. Yacni 3 saac oo kulankooda socday waxay kutusaysaa ay dhahayeen markaasi in arrintaasi isfahan uunan dhicin oo Antony Blinken oo been sheegayo. Maxaa soo baxay? Warbaahinta marka ay sidaa tiri ee arrintaasi ay been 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 dhahday, Ilhana waxay hadda qiraysaa, ay leedahay bahdilkii lagu sameeyey ninkii wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ahaa wuxuu ahaa mid aada u xoogan. Maxaa Netanyahu marka uu la kulmay kow intaasoo saac intay fadhiisteen ayuu ka diiday. Yaa diidaya? Netanyahu wuxuu ka diiday xabajoojintii wixii ay wateen Maraykanka o dhan. Kow marka uu diiday, intaas keliya ma ahane, wuu baxay Antony Blinken, wuxuu tagay Dowxa, Qatar uu tagay, wuxuu yidhi wuu naga aqbalay ninkii Netanyahu. Netanyahu saacad kadib yani wuu soo istaagay, shir jaraa'id uu qabtay asagoo dhahaya haba yaraatay arrintaa ma aqbalin, wax ka jir ma laha. Yani sidaasaa loo bahdilaya. John Galway marka hal mar ila dhegeysta.
Blinken could stop it this evening. He could tell his attack dog, Netanyahu, to come to heel, or there'll be no more dog food. There'll be no more protection.
Cajiib.
Wuxuu leeyahay Blinken yani uu awoodaa in Netanyahu arrintan uu wado oo xasuuqa reer Falastiin iyo yani dagaalkan uu joojiyo uu awoodaa. Wuxuu ku joojin karaa, ayuu leeyahay, eygiisa wuxuu ku leeyahay "No more dog food", macnaha cuntada eyga idinma siinayo haddaadan joojin. Yani wuxuu ku tilmaamay Netanyahu inuu ey yahay sidaas oo kale. Almuhim, ka warrama in Maraykanka sidaa loo bahdilaayo, hadda caalamka oo dhan lagu bahdilayo, hadda waa Maraykankii xoogga badnaa. Nacam, diin ahaan u aaminsan yihiin dadkan in laga dambeeya inay tahay wixii lamidka, balse idin la ta arrintaana. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Wixii ziyaada biidn Illah tacaala video kale ayaan ku wadaagi doonaa insha Allahu tacaala, gaar ahaan warbixintii baaridda ahayd ee ka soo baxday dilkii madaxweynaha Iiraan oo faahfaahsan in la wadaagi doono videoga xiga insha Allahu tacaala iyo wixii kala soo kordha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.